Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mid ka mid ah imaamyada ama maamulka masjidka Sheekh Nuur Cali Jimcaale ee ku yaalla melowdhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku gaaleysiiyey, Allah u naxariistee, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee habeen hore saq dhexe geeriyooday, Sheekh Cusmaan Xidig.
Maamulka Masjid Cali Jimcaale wuxuu iska fogeynayaa qoraalkii oo Ibraahim Ciyow uu ku qoray bartiisa Facebooka ee ugu gafay sheekha. Aragtidiisa isaga ayay gaar u tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaasheena qiimaha badanow, kusoo dhawaada tabinteenna barnaamijka wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan akhbaaraadka aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa qeyb ka noqonaya, sida aad hordhaca barnaamijkeennaba ku daawateen, waxaa soo baxay wadaadkan halkan aad ka aragtaan oo runtii baraha bulshada oo dhan haysta, iyada oo weliba booliiska Soomaaliya ay baadigoobayaan. Ugu dambeyn, sida aad aragteen, masjidkii uu ka tirsanaa ee Cali Jimcaale waxay sheegeen inuusan matelin, iyagana ka tirsanayn, sidoo kalena uusan mar dambe masjidka khudbad ka akhrin doonin. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintan oo meel culus gaartay, sidoo kalena caro weyn dhalisay hadalka uu wadaadkan yiri darteed. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa halka uu ku dambeeyo Sheekh Ciyow oo aad iyo aad dood weyn hadal dhaliyey baraha bulshada uu dabcan kusoo qoray barta Facebook. Sidoo kale daawadayaal, wararkeena waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka Soomaaliya oo dabcan qorsheynaya mooshin kale oo hor leh inay horgeeyaan dabcan guddoonka baarlamaanka. Haddaba muxuu yahay mooshinka? Xildhibaano intee la eg ayaa dabcan diyaarinaya? Yay tahay cidda ay mooshinka ka diyaarinayaan? Daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar ugu baxay wadanka Qatar. Haddaba safarka uu ra-iisul wasaaruhu u baxay muxuu yahay? Muxuu Qatar ka doonay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Iyadana wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Dood culus ayaa ka taagan yaa hortaagan inay doorasho ka dhacdo maamulka Galmudug, iyada oo arrintan dad badan oo Soomaaliyeed ay su-aalo badan ka keeneen. Haddaba faallo dheer oo arrintan laga qoray ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Berri kulanka baarlamaanka ee dhacaya waxa laga hadlaya ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Inta barnaamijku socdo, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinaya. Akhyaarteena qiimaha badanow, waxaan idinka codsanayaa inta aanan barnaamijkeena wararka ee habeennimo u gudagelin, marka hore muuqaalka aad daawanaysaan inaad like inoo saartaan, sababtoo ah like-taada muuqaalka ayay inoo qurxinaysaa, meel dheer ayayna dabcan wararkeenu gaarayaan. Marka waxaan dabcan kaa codsanayaa inaad like-ta inoo saarto, innagana dhiirigelin ayay inoo noqonaysaa. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar. Aragtidaada wadaadkan dabcan hadalkiisa uu dooda badan dhaliyey iyo sida muuqataa dabcan in uu leeyahay ama hadalla runtii gaf ku ah Allaha u naxariistay sheikhii Sheekh Cismaan Xidig ee Muqdisho ku geeriyooday maalinimadii Sabtida, in uu aada iyo aad hadallo runtii qaar badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed ay ka carootay oo sheekhan yiri. Dabcan aynu ku bilowna barnaamijkeena. Sida aad hordhaca ku daawadeenba, Allaha u naxariistee, habeen hore waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday caalimkii weynaa ee Sheekh Cismaan Xidig. Laakiin geeridiisa kadib waxaa soo baxay sheekh lagu magacaabo Ibraahim Cabdicasiis Faarax Ciyow oo la sheegay inuu ka mid ahaa imaamyada masjidka weyn ee Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho, isaga oo waryaab leh arrintan ka soo saaray, sidoo kalena qoraal dheer ka diyaariyey sheekha iyo sidoo kale kutubo dabcan uu dhowaan qorayay oo qaarkood isagoon dhammaystirin uu geeriyooday. Runtii hadalladiisa inta badan waxay u muuqdaan kuwo dabcan lagu gafayo sheikhii weynaa, Allaha u naxariistee, taasoo keentay in culimaaudiin badan oo Soomaaliyeed ay ka caroodaan. Ugu dambeyn maamulka masjidka Cali Jimcaale waxay sheegeen inay shaqada ama dabcan ka joojiyeen masjidka inuu khudbo ka jeediyo amaba uu dabcan salaadaha tujiyo. Sidoo kale maamulku waxay sheegeen inaysan arrintaas iyagu la qabin, aadna ay uga xun yihiin geerida Sheekh Cismaan Xidig, laakiin ninkan uusan iyagu matelin, sidoo kalena aysan wax shaqo ah ku lahayn hadallada uu jeediyey, taasoo runtii muuqata in arrintan ay tahay mid macno kale u yeeleysa xiisadda. Dhinaca kale, ninkan wararka soo baxay waxay sheegayaan in booliiska Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ee Soomaaliya ay aada u baadigoobayaan, iyada oo wax laga weydiin doono qoraalada uu ku baahiyey bartiisa Facebook oo dad badan oo Soomaaliyeed oo culimo iyo dad caadiyaba isugu jiraan ay aada iyo aada uga caroodeen.
Daawadayaal, arrintan wixii kale ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaad ku daawan doontaan hadduu Allah ugu dilay uu raalli ka noqdo. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano gaaraya 18 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka ayay wararku sheegayaan inay mooshin u gudbiyeen guddoonka. Xildhibaanadan ayaa maalinimadii Sabtida ahaydba guddoonka baarlamaanka Soomaaliya u gudbiyey mooshin ujeedadiisu ahayd hubkii sharci darrada ahaa iyo dagaalka sokeeye ee dhow, waa dabcan dagaalada sokeeye ee qeybo ka mid a waddanka ka dhacay, iyagoo sidoo kale mooshinkooda horgeeyay baarlamaanka iyagoo 18 xildhibaan ah. Xildhibaan Cali Mahdi Qalato oo ka tirsan xubnaha gudbiyey ama xubnaha gudbiyey mooshinka ayaa waxa uu faahfaahiyey ujeedkooda, wuxuuna sheegay inay xaq u leeyihiin keenista mooshin maadaama ay yihiin xildhibaano ayna tahay inay la xisaabtamaan cid kasta oo gudan weysa shaqadeeda. Mooshinkan sidiisa xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay keenaan, waxaa weeye ciddii shaqadeeda gabtaan in laga keeno waajib weeye, ayuu yidhi xildhibaanka oo dabcan arrintan ka hadlay. Wax badan ma kala socotaa ganacsiga laga taajiray ee ay hoggaanka u hayso manager Sacdiye Xirsi, kaas oo bil kasta soo saara dad aada u badan, sidoo kalena noloshooda ay ka maareeyaan? Weliba dadka qurba joogta ah ee ku daalay shaqooyinka saacadaha badan ay shaqaynayaan, fursad gooni ah ayuu u yahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Haddaba fursaddan qaaliga ah si aad uga faa'iidaysatid, keliya la xiriir lambarkan oo sidoo kale dhinaca commentiga aan soo dhigi doono isaga oo linki ah, toosna WhatsAppka kuu geynaya lambarka manager Sacdiye Xirsi. Iyada ayaa kuu sharaxi doonta sida ganacsigan looga taajiro iyo qaabka dabcan nolosha loogu bedelo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir manager Sacdiye Xirsi lambarka commentiga yaala ama linkiga ah ee aad ku dhufanaysid, kadibna toos WhatsAppka kuu geynaya. Halkaas ayaa si toosa ugala xiriiri kartaa. Ganacsiganna waan hubaa markii aad tijaabisid in aad wax badan iska bedelayso. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa socdaal ugu baxay waddanka dibaddiisa. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu ambabaxay waddanka Qatar, halkaas uu kaga qayb gelayo shir ay ka qayb galayaan, waa dabcan shir Dooxa ka furmaya, kaas oo ujeedadiisu ahayd shirweynaha qurba joogta Soomaaliyeed, halkaasina dabcan uu ka jeedin doono khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Su-aashuuse waxay tahay, qurba joogta Soomaaliyeed maadaama ay shirayaan, maxay ku dooran waayeen inay waddankooda ku shiraan, iyadoo aan ognahay hadda waddanka sida uu yahay? Runtii way ku fiicnayd inay waddankooda shirarka noocaana ku qabsadaan. Ugu dambeyntiina waxaa la leeyahay dood ayaa taagan oo ku saabsan halkee ayay xaaladda ka qasan tahay, maxay doorashada Galmudug u dhici laadahay, yaase hortaagan? Mowduuca hubkii lagu qaatay degmada Caabud Waaq ayaa qayladhaan weyn ka dhex abuuray siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug, kadibna waxaa si weyn loo dhaleeceeyey hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sababta ay arrintan hubka dagaalka siyaasadeed isugu rogtay waa in qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanada lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin arrinta hubka sharci darrada ah ee lasoo geliyey waddanka. Qaar ka mid a xildhibaanada heer federaal iyo sidoo kale daneeyayaasha doorashooyinka Galmudug ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo qabto doorasho. Xubnaha ayaanan midkood horay u dalban in doorasho la qabto, laakiin waxaa muuqatay inay aada isugu dhaliilayeen dooda ku saabsan hubkan iyo cidda leh. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aada iyo aada loogu dhaliilay inuu hubkan wax badan ka ogaa, inkasta oo sida muuqata uusan Qoorqoor dabcan wax shaqo ah ku lahayn, sida warbixintii uu siiyey safaaradda Maraykanka oo kale. Waxyaabaha laga xigan kara ay qeyb ka tahay in uu leeyahay waxaan ama hubkan lasoo geliyey deegaanadeenna wax badan oo xog ah kama hayno, wuxuuna u egyahay hub la rabo in si sharci darro ah loo soo geliyo maamulka Galmudug. Beri oo taariikhdu tahay 22-ka bisha Julay 2024 waxaa dhici doona kulanka guud ee Golaha Shacabka. Qoraal dabcan loo soo diray xildhibaanada ayaa sidaasi lagu yidhi, waxaana kulankan aanan si rasmi a loo sheegin ajandaha iyo sidoo kale waxaa laga doodayo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii koobaad ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijyo kale oo warar oo xiiso badan ayaa daawadayaal inoo soo socda, balse barnaamijkeenii koobaad ayaan jeclahay inaan intaasi kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doonno, khiyaartaynu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo.